Way fadaan codkaana ku eelbana, waana MBU ku eelbana. Iyadana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore iyadan mahadsantiin. Marka labaad mewelon ka dhawaayanahe odayaalka, ururka dhalinyarta, ururka haweenka, dhammaan mas'uuliyiinta meelaniska koyti way ka dhawaayayhiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Geeko galabta maintenance koynanaha daahfurkii xisbiga MBU oo ka reer Bardaale ahaan muddo badan sugaani. Geeko Ilaahay mahadiisa in uuna xafladiis goobjoog ahaana xisbiga MBU way si hore lanku dhawaaji bilan reer Bardaale ee la kasow oo Shariif Xasan sheegay naro gudoomiye ku yahay si lagu dhawaajiyay. Way la raay qof kasta codka one man one vote la deeri, codka ka ilba wayba codka ka ilba markii la leeyay way la faday yihiin dan lan adan ogdan odayta lan adogda la hakiin saara beledkina way la faday yihiin maamul shay iyo horsood iyo horumar iyo bulshada dhinac kasta waxbarashada lankeeda kasaasi koo kaabo oo way la faday lankeeda shaandhati haan way ad arto la xisaabtanta accountability meel ku hela. Xisbiga may kale isu kafayleeyaha walay hordhaanki hayte lagu zuule way buwaha meelan guureyihiin shacabka hejee lan guure hordhaanki waxay tahay dekreetada hobka kooyeen lanka lan dekreeta la kasheenin amar sheegabay, laakiin hadda dekreeta ma ee codka kiika way buwaya ka ilbahaas xisbi markii leeyin xisbi ahzaabo wana wadad iskool iska darsidiyo. Marka dee xisbiga MBU way fadaanahayn walka darsan codkaana ka biiran lankan dogan dhegown codkii ka biiri way buwa maalintii la odayo sanka alow ee MBU way lata ahaa astaanga lata astaantaas way fadaan xifdiina intii oo ololaha dareera xisbiga magaashay baranaan maalintii oo xisbigana niskoon way fadaane una oo MBU ee nalay hoolka seena safka galna meel markaasna nin sheego calaamada saaranta tig saarana way fadaan codkaana ku eelbana waana MBU ku eelbana. Iyadana mahadsantiin.